Asalaamu calaykum akhyaarta. Waxaan idinla wadaagi doonaa maantay shanta qodob ama shanta cashar ee aan ka soo xushay ama aan isleeyahay wuxuu ugu muhiimsan yahay buugga la yidhahdo Atomic Habits. Mawduucan mawduucii ka horreeyey ayaan uga hadalnay ahmiyadda buuggaas iyo sida qofku uu ku samayn karo dhaqamo wanaagsan ama caadooyin wanaagsan uu ku kasban karo, sidoo kalena uu iskaga baabi'in karo caadooyinka xunxun ee uu leeyahay, iyo si guud horumarinta nafta bini'aadamka. Laakiin hadda waxaan go'aansaday yacni shanta cashar ee aan isleeyahay way ugu muhiimsan yihiin in aan si listiye aan idinkula wadaago, qofkii raba inuu ama xirfad cusub barto ama noloshiisa wax ka bedelo ama shaqo cusub uu bilaabo oo yani noloshiisa uu horumarin ku sameeyo. Shayga koobaad ama tilaabada koobaad oo lagaa raba inaad qaadid haddii aad rabtid inaad wax mucayan ah horumar ka gaartid, ama casharka koobaad aan kasoo xulana buugga Atomic Habits ee uu qoray ninka la yidhahdo James Clear, waxa weeye waxa la yidhahdo joogtaynta. Yacni joogtayntu ama waxa la yidhahdo consistencygu waa sirta guusha wax walba. Guusha uu qof walba ay gaaro ama guusha shay kasta laga gaaro, waxa asalka u ah ama ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee keeni kara guushaas waa waxa la yidhahdo consistencyga. Yacni waa in shaqada kuu taalla ama waxa aad rabtid inaad baratid ama xirfadda aad rabtid inaad yeelatid ama dhaqanka wanaagsan ee aad rabtid inaad kasbatid, waa in aad waxa u adeegaya waxaas inaad si joogta u qabatid oo aadan maalinna iska dayn, maalinna qaban. Tusaale ahaan, xitaa cibaadada markaan fiirino, yani cibaadaadku waa wax joogto ah. Ma aha in yani salaada aad maalina ka tagto, maalina aad tukato, maalin aad ka tagto, maalin aad tukato, soonka oo kale. Ama xitaa haddaan shaqooyinka caadigaa fiirino, qofka haddii uu rabo in uu yani majaal mucayana, yani hadduu rabo qofka inuu noqdo graphic designer ama web developer oo expert hadduu rabo inuu noqdo, hadafkiisu wuu cad yahay, wuxuu rabaa inuu noqdo web developer tusaale ahaan. Laakiin inaad web developer noqotid, yani inaad rabtid keliya kuma imaanayso. Waxay u baahan tahay juhdi, waxay u baahan tahay howlqabad, waxay u baahan tahay inaad shaqadaas maalin kasta u heelan tahay ilaa aad guul ka gaartid shaygaas mucayanka. Qodobka labaad ama shayga labaad oo muhiimka wuxuu yahay, ama casharka labaad ee ku jira buuggan, waxa la yidhaahdo muhiimadda deegaanka. Yani deegaanka ama meesha aad ku shaqaynaysa inay noqoto supportive environment, deegaan ama bey'o kuu saamaxaysa in aad xirfadda aad rabtid aad kasban kartid, aqoonta aad rabtid inaad baran kartid, yani caadada aad rabtid inaad ka tagtid mid yani kuu saamaxaysa in ay ka qayb qaadato, caadada aad rabtid inaad kasbatid environment ka qayb qaadanaya inaad hormarisid oo waxaas kugu dhiirigelinaya. Yani environmentigu waa shay muhiim ah. Tusaale ahaan, haddaad rabtid inaad iska daysid muqaadaraadka, sigaar cabista, laakiin meeshii aad ku cabi jirtay iyo asxaabta aad la joogi jirtay iyo dadka aad ku dhex jiri jirtay aadan ka bixin, way kugu adkaan doontaa go'aan kastoo aad qaadid in aad caadadaas ka takhalustid, sababtoo ah wax keenaya in dopaminkaaga ama dareenka farxad raadintaadu inuu maalin kasta kugu soo rido wixii aad samayn jirtay ayaad ku dhex jirtaa oo bee'adii ayaa kugu hareeraysan. Shay xun marka aad rabtid inaad ka baxdidna, waxyaabaha lagu taliya waxaa ka mid ah qofka inuu meeshaas ka hijroodo ama uu ka baxo, saaxiibada uu bedelo, eriyada uu ka tago, wax walba soo xasuusin kara waxaasna uu ka tago. Sidaas la mid ah, haddii aad rabtid shay mucayana in aad baratid ama xirfad mucayana inaad baratidna, wax kugu saacidaya waa inaad isku hareerayso. Haddaad rabtid inaad businesska ka gaartid heer fiican, waa inaad saaxiibo guulaystay iyo dad waxaas ka shaqeeya aad isku wareejisid oo aad yani saaxiib ka dhigatid, u dhowaatid. Qodobka saddexaad ee muhiimka ama casharka saddexaad ee muhiimka aan ka qaadanayna waxay tahay waxa la yidhaahdo focuska ama tarkiis alcamal waxa la yidhaahdo, ama si guudba waxa la yidhaahdo diirad saaridda. Yani in aad waxaan aad qabanaysid in ay noqdaan yacni shay mucayan ah inaad diiradda saartid, in waddadaadu kuu caddahay, yani waxa aad go'aansatay inaad qabatay inaad maalinba mid aadan qaban. Haddii tusaalehaan aad rabtid inaad graphic design baratid, ilaa graphic designkaas aad sugtid waa in aadan meel kale u leexan. Laakiin haddii maalinba aad isku daydid inaad wax qabatid, yacni shaygaanan bilaabaya, 2 isbuuc markaan wado, haddana 2 isbuuc kadib shay kalaan bilaabaya, haddana shay kalaan bilaabaya, haddana shay kalaan bilaabaya, yacni cimrigaagu wuxuu dhammaan doonaa adigoon waxba haba yaraatee aan xaqiijin oo wax achievementiya ama wax guul ah aan gaarin, sababtoo ah juhdigaagii oo dhan waxaad u qaybisay 10 shay oo mid kasta aad half uga tagtay. Sidaas daraaddeed, focuska waxa la yidhaahdo ama tarkiiska shaqadaada ama waxa aad qabanaysid ama camalkaagu aad ayuu muhiim u yahay in aadan ka weecan oo aad iska ilaalisid waxaa la dhaho tashatut ama waxyaabaha distractionska ah ee kaa weecinaya hadafkaaga iyo muhiimadda aad leedahay iyo danta aad leedahay. Dantaada waa inaad garatid, waa inaad yani waddadaadu kuu caddahay, waa inaad ka leexleexan ilaa aad gaartid. Qodobka afraad ama casharka afraad ee buuggan aan kala soo dhex bixi karno waa waxa weye waxa la yidhaahdo, waxay dhahaan "Your action is your identity." Waxay dhahaan waxaa tahay waxa aad maalin walba qabatid. Taasi waxay ka dhigan tahay in aad ka fiirsatid tilaabo kasta oo aad maanta qaadaysid si aad mustaqbalkaaga U go'aamisid. Yani tallaabooyinka yaryar ee aanan dareemayn ee sida maalinlaha aan u samaynayno, waxyaabaha aan ku celcelinayno, aan samaynayno, waxyaabahaas waxay si mugla uga qayb qaadan doonaan cidda aad tahay. Waayo, dadku kuguma qiimeyn doonaan midabkaaga, dadku kuguma qiimeyn doonaan, yani gaar ahaan markaan ka hadlayno suuqa shaqada iyo horumarinta iyo in fursadaha jir laga faa'iidaysto iyo inaad noqoto qof dadku ay ixtiraamaan, kuma xira midabkaaga, kuma xira dhirirkaaga iyo gaabidaada, kuma xira yani meesha aad kasoo jeeda. Caadiyan dadka caadiga u fikiraya oo adduunyada yani sida saxda wax u qiimeeya waxay ku xiran tahay yani maxaad qabataa, hawshaada maxay tahay, yani stepskaaga iyo waxaan aad samaynaysid waa wax adiga ku samaynaya. Waxaa tahay waxa aad qabatid, ma tihid yani qalfooftaadan iyo lafahaagan cid fiirinaysa male. Waayo, dadkoo dhani yani qofka guulaystay iyo qofka aan guulaysan waxay ka sameyn yihiin bini aadan inay yihiin, way ka saman yihiin, laakiin dadaalka iyo juhdiga iyo waxyaabaha la samaynayo ayaa lagu kala duwan yahay, laguna kala tegay. Marka taas ayaa muhiim ah ama yani ahmiyad fiican leh. Qodobka ugu dambeeya runtii waa qodob muujinaya, yani waxaan soo sheegnay in tarkiis loo baahan yahay. Waxaan soo sheegnay qofka inay tahay horta inuu goal mucayana dhigto. Okay, goalka waa dhigatay, laakiin waxaad ogaataa qof kasta wuxuu awood u leeyahay inuu goal ama hadaf yeesho. Wuu awoodaa, qof kasta ayaa awooda. Qof yani waad awoodaa maanta inaad iska tiraahd ama aad jeceshahay inaad noqotid qof yani khabiir ku ah dhinaca technology oo kale ama cyber security oo kale ama hacking oo kale ama yani xirfad mucayan ah oo maanta loo baahan yahay ama digital marketing oo kale ama yani wax walba oo yani ku saabsan shay aad rabtid, yani waad dhigan kartaa inaad tiraahid 2 sano kadib waxaan rabaa inaan sidaas noqdo. Laakiin si aad u xaqiijisid hadafkaas, waan jeclahay iyo waan rabaa iyo waan niyeystay kuma timaadee, waxay ku timaadaa disciplines iyo systems iyo qawaacid nololeed oo la raaco oo adag oo ay tahay inaad qiimaheeda bixisid. Tusaale ahaan, waa inaad waqti gelisid, waa inaad lacag gelisid oo tusaale ahaan waxaana ay lacag kaaga baxdo, waa inaad dadaal dheeriya gelisid, waa inaad saacado iyo saacado iyo bilo iyo sanawaad waa inaad waxaan u dulqaadatid si aad natiijo u gaartid. Marka dariiqa, yani meesha aad u socotid, dariiqa loo maro ayaa waxaa la yidhaahdaa systems ama objectives. Taas ayaana waxaa muhiim ah inaad diiradda saartid. Goalka waad dhigatay, ha ku mashquulin inaad goal dhigato, kuguma filla, laakiin waxaad xoogga saartaa systemska iyo nidaamka. Runtii waxaan jeclaystay inaan yani shantaas yani cashar ama shantaas qodob ee muhiimka inaan idinla wadaago. Waan idinkula talinaya qof kastoo idinka mida inuu aqriyo buugga la yirahdo Atomic Habits, waayo buuggaasi waxaa lasoo saaray 2018-kii. Waxaa qoran nin la yiraahdo James Clear. Buuggaas waa waxay dhahaan the best selling book waaye. Waxaa la iibiyey wax ka badan 15 milyan oo koobi adduunka oo dhan. Waana buug muhiim ahoo nolosha biniaadamka iyo sida caadooyinka u samaysmaan ka hadlaya. Sloganka buugga ama halkudhiga buugga waxa waaye, wuxuu ku qoray ninkan la yirahdo James Clear, wuxuu leeyahay "Tiny habits, remarkable results". Yani wuxuu leeyahay tillaabooyin yar oo aad qaadid ayaa waxay keeni karaan guulo cajiib oo lala yaabo, lala ashqaraaro. Waana buugga magaciisana waxaa la yidhahdaa Atomic Habits. Atomic Habits, atomic waxaa la dhahaa waxyaabaha ilma aragtida yararka ah ee atomska yaryar. Marka waxaas isku tegtegey oo yani oo aad caado ka dhigato, aad joogtaysa, hadday fiican tahana waxay kuu horseedi kartaa inaad guul gaartid adduunkaaga iyo aakhiradaada. Haddii ay xun tahana waxay kuu horseedi kartaa inaad adduunkana hoogtid oo aad noqotid qof nolosha ka dhaca, dadku aysan cisaynin, bahdil ku nool, yacni aakhirana xaaladaada Ilaahay ogyahay oo xaalka uusa wanaagsaneyn. Marka qofka inuu naftiisa xakameeyo oo naftiisa uu ka adkaado oo naftiisa yacni dantu meesha ugu jirto, weliba nafta ay diidanta uu jihayn karo, waa meesha ay ka bilaabato qofka inuu guul gaaro. Marka aad baad mahadsantihiin, mawduucanna intaas ayuu ku egyahay.